Sheekh Cabdiqani Saalax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa khudbaddii Jimcaha kaga hadlay xaaladda guud ee uu maraya dalku iyo sidoo kale dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu shiikhu ku baaqay in la badbaadiyo dalka, isagoona fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Marnaba laga hakan maayo. Culammada doorkoodu waxa weeyaan waa caddayn, waxa weeyaan waa bayaanin, waa in aanay macnaa waxa weeya ku faraxsanayn darafna dadka dhimanaya, halaagga, rafaadka socda. Aad iyo aad iyo aad baynu uga murugsannahay. Waase jiraan dad badan oo aan goobahaa joogin oo ku faraxsan in wax dhacaan, oo ku faraxsan in la dhinto, oo ku faraxsan macnaa waxa weeya in halaag dhaco, oo ku faraxsan in maal burburo, halkooda kaga faraxsani way jiraan. Wuxuu la dembiyey ka dadka laynaya. Marar badanna waa nidhi, intaa in ka badanna ma karo in si aan u bayaaminno, wax ka badan ma karno, ma awoodno. Dowladaa la sheeganayaa, hub baa la ysu samaystay, waa la ishalaagayaa. Qofkii macnaa waxa weeyaan sidan u hadlaya si la mida, war heshiis baa loo baahan yahy, war maantay dhowdahay, waar ka daaya, ama talaascaanood ka socotee lagu halaagsamay ha noqoto, ama tan iminka raadkeedii iyaduna uu dariiqeedii galay oo halkaynu ka soo bilownay aa ogeydeen, oo wixii dhexdhexaadii fashilmay aa ogeydeen. Intaa waa la qaylinayay, laakiin rag awood istiiliyey oo awood dowladeed istaawiyey iyo rag u toodhoonaya oo iska celinaya waa joogaan, iyo awooddana iyagaa leh, tii maal, tii maskaxeed, tii macnaa waxa weeye hub, iyagaa haya. Joojiyana laga kari waa, tanaasula ha laysu tanaasulo la kari waa, wuxuuna ha la sameeyo la kari waa. Bulshadanna waa bulshada aynu sheegnayoo waa bulsho layska daciifsaday oo miskiinada oo taa Fircoon aan waxba ka duwanayn. Sacabkaa iyo batoriska iyo macnaa waxa weeyaan ubaxaa la lulaya iyo soo dhowayntaa mooyaane, iyo macnaa munaafaqada iyo maxaa la cunaya iyo maxaa la dheefaya iyo maxaa la kala faa'iidaya mooyaane, tala diimeed iyo tala ummadeed iyo tala maslaxo faraha uguma jiraan waxba. Waa masaakiin. Laakiin masaakiintii haddana waxay ku dartay oo bulshadeenna ay ku dartay macnaa waxa weeyaan dadka madaxda si gaar ah in laysaga nacamleeyo. Qofka madaxdiina hadduu arko dee ummaddii oo heegan u ah oo soo dhowaynaysa oo kala hororsanaysa oo caleemo ruuxaysa oo rag iyo dumar la isdhex jiidhaya oo hablihii isu qaawinayaan oo roogcasi u yaallo oo ladan oo macnaa waxa weeyaan ku nool nolol aan caadi ahayn, dee maxaa u diidaya inuu is yidhaahdo alla ilaahe waxaad tahay muslaxa koobaad, dadka kalena waa mufsidiin? Waxba u diidi maayaan, waxba u diidi maayaan. Waxa walaalayaal aynu ku baaqaynaa marar kale oo aynaan daynaynin inaynu afkayga miciinsanno oo aynu caddayno macnaa waxa weeye horta asalka shayga in uu waxaa yahay oo cid ku liibaanaysa aakhriye adduun iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo ummadnimo ku xasilaya midna aanay jirin, waaqic ahaanna ay u caddaatay baynu ku baaqaynaa mar kale. Mar walbana waxay macnaa taagan waar heshiis iyo nabad iyo tanaasul laga maari maayo, iyada asale ha la raadiyo, waar inta nool ha loo taliyo. Waa qowl gar ah weeyaan, waa halkudhigay lahaan jireen dadkan weligood oo ah waar inta nool ha loo taliyo. Taariikhdana intaan garanayno saasay ku dambayn jirta. Maalin walbana waxaa la leeyahay war maantay weli dhowda, waar weli way dhowda. Mar dambe oo xedhiyo fadhaal kala dhacaan, maxaa ka nool Laascaanood? Waa taas, maxaa ka nool iyadoo aan dhoweyn oo waxba jirin oo dhib jirin oo ay cabasho tahay ayaynu la taagnayn waar way dhowdahay, ka gaadho, waxaa laga qabto way ka dhowey. Waxaan ka dhib yarayn macnaa waxa weeyaan ta kale ee ah mustalaxaadka khaldamay waxaa ka mid ah mustalaxa ah shisheeye iyo sokeeye. Dad badani oo dowlad iyo shicibba sheeganaya dagaalka Laascaanood waxay u haystaan dagaal shisheeye, dagaal cadow laysku hayo, lalama gabado. Madaxda akhrida, manjaha akhriya, Dadka akhriya waa dagaal baynu ku jirnaa. Horta ta inoo kaadiya, dagaal baynu ku jirnaaye, dagaal qaran baynu ku jirnaaye, dagaal cadow baynu ku jirnaaye, waa been. Taasay la mid tahay aan sheegayo. Haddee dadka qaar macnaa waxaweye gacan libaaxna uga baqayaan waa dagaal sokeeyo, fitna weeye, kalaasxaanadna waa dagaal shisheeye, waa dad wahmi isku aqriyaya iyo hogseeg. Waa wax isku mid ah, waa dagaal dad muslimiin ah, waa ishayn. Xaqiiqatan qodobka in la saxano waa qodobada mustalaxa sharciga ah ee aan rabo inaynu iska saxno, oo afkaaga iyo uurkaaga iyo adinkaaga aad ka saxdo in dadka qaarna shisheeye yahay. Marka hoos la isugu soo degana waa innagiyo sokeeyaynu nahaye, teenna waa dagaal sokeeye, teenna waa fitne, ha laga gaadho. Waa sax, ha laga gaadho, waa dagaal fitno. Ka Laascaanood ama ka shisheeyaana waa dagaal fitno, ka Puntland loogu bu'ayaa waa dagaal fitno. Qodobkaa meel ku qoro, qeexda dagaallada fitnada iyo yaa sokeeye ah yaase shisheeye ah. Hadday inaga khaldantahay waa waxa keenaya in aynu ka bixi weyno lafyo dooraanka iyo dagaalka iyo ishaynta joogtadaa weeye. Oo maanta macnaa waxa weeye madaxdeenu markay hadlayso qof walba uu leeyahay dagaal baynu ku jirnaa qaran, oo dagaal baynu ku jirnaa shisheeye, oo waddankii waa la soo weeraray, oo huwan baa jirta, oo belaa jirta. Haadihi almustalaxaat kulluhaa macnaa waxa weeye waa mustalaxaat tadliil ah, baadiyeyn dadka la baadiyeynayo oo indhaha laga ciidaynayo oo la luminayo. Marka sharciga loo eego waxaasoo dhami waa dagaallo fitno, jihaadna maaha, shisheeyana maaha, sokeeyana maaha. Xaqiiqada waa in la fahmo. Haddii xaqiiqada loo badheedhana xalku waa dhowaanaya, laakiin inta lagu nool yahay beentaa iyo halawaaskaas xaqiiqatan xalkuma dhowa. Waar mustalaxaadka sharcigaa iyo xaqiiqada aynu la noolaano. Waar heshiis iyo islaax iyo walaalnimo maar walba waa loo baahan yahay, waa asal diinta ku fadhiya, isagayna ku dambaynaysaa, waan la soo jarribay, waana inta hadhee ha loo taliyay tegi doontaa gooray tagtaba. Maalinimo maalin maantada waxaa laga yaabaa hadday sidaa ku sii socoto maalin ka xun in la arko. Maantadaas oo murugteedu ay taagan tahay oo khasaaraha ugu badan la filayo, waxaa laga yaabaa maalin ka daran inayna soo marto. Macnaa waxaa weeyaa nimanka kuraasta ku fadhiya gaar ahaan waxay ila tahay haddaanay iyagu islaax keenin bulsho weyn ma keeni karto, dhinac kastaba laga keenay. Tay shisheeyaha ku sheegayaan iyo tay sokeeyaha ku magacaabayaan iyo tay fitnada u yaqaaniin ee gudaha ah iyo tay macnaa dibadda u yaqaaniin, intaba haddaanay xal ka keenin xal imanayaa ma jiro. Ummadda macnaa waxaa weye dadka hoggaanka u ah ayaa xalka u keena oo horumarka u keena oo aragtiyaha u bixiya oo xaqaa'iqa tusa iyo waxa dhabta ah ee lala noolaanayo. Laakiin ummad been lagu madadaalinayo maxaa masaakiin weeye iyada saaran? Maxaa saaran? Waxba saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu baryaynaa dadka muslimiinta iyo dhiiggooda iyo maslaxaddooda iyo dhulkoodaba inuu xafido ayaan Ilaahay baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.